Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Halkani waa Star TV, xarunta dhexe TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay amintii aan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada. Barnaamijka ayaa waxaynu ku soo qaadanaa warbixinaha aadka u xiisaha badan lahay qoraa wargeysada kasoo baxa dalka iyo weliba caalamka intiisa kale. Barnaamijka waxaa idila socodsiisa islamarkaasina isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Aan soo qabta, daawadayaal, xubinta wareysa habeenkan caawa barnaamijkeena waa ciidamada wadanka Ciraaq oo gaadhay Mowsil iyo dagaalo horle oo ay qaadeen. Warbixintani waxaa boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Ciidamada dalka Ciraaq ayaa galay xaafad kamida dhanka galbeedka magaalada Mowsil. Waa markii ugu horeysay ee ciidamada ay halkaasi gaadhaan tan iyo markii uu bilowday dagaal ka dhan ah ururka la baxay Khilaafada Islaamka. Daacish ayaa magaalada weyne Mowsil qabsatay 5 sano ka hor. Dulaanka lagu wajahayo galbeedka waxa uu imaanayaa maalin kadib markii ciidamada ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee Mowsil. Ciidamada oo markii hore kusoo dagaalamayay dhul hawda ama banaana, hadda waxa ay gelayaan dagaal culus oo ka dhaca dhismayaal dhexdood. Galbeedka Mowsil waa meesha ay ku taalo magaalada weyn, waxaana ku nool kumanaan qof. Dagaalyahanada Daacish waxa ay hadda isu taagayaan galbeedka magaalada kadib markii bishii lasoo dhaafay laga qabsaday dhanka beriga. Ciidamada Ciraaq waxa ay qaadayaan duqeyn aada u culus oo ay la eeganayaan meesha ay Daacish ku xoog badan tahay.
Haddii aan, daawadayaal, xubintaasi aadka u xiisaha badan leh intaa kaga soo noqono, xubinta markan aan idii hayo waa guddoomiyihii guddida doorashooyinka Kenya oo dhanka Soomaaliya ka noqday la taliyaha arrimaha doorashada. Warbixintani waxaa wax ka qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka Kenya, Axmed Isxaaq Xasan, ayaa la taliyaha dhanka doorashooyinka ka noqday dalka aynu jaarkana ee Soomaaliya. 20kii bishii hore ayuu xilka guddoomiye ee cusub ku wareejiyey waa xilkiisii guddoomiye ee uu ka hayay guddida doorashooyinka ee IEBC, waxaana uu Jimcihii shalay ka degay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ka noqday la taliyaha sare ee arrimaha doorashooyinka, oo uu boggiisa Facebooka soo dhigay islamarkaasina uu ku shaaciyey safiirka Muqdisho. Halkaasina waxa uu ku wareejiyey xilkii uu ka hayay IEBC, guddida doorashooyinka dalka Kenya. Waxa uu soo qoray inuu dhanka doorashooyinka la taliyaha u qaabilsanaan doono guddida doorashooyinka ee Soomaaliya, islamarkaasina uu bugaag lagu shaqeeyo u qori doono komishanka dowladda Soomaaliya. Doorashadii 2013kii ee dalka Kenya ayaa u horseeday Axmed Isxaaq Xasan inay si nabada u dhammaato.
Dabcan, daawadayaal, xubintaasi aadka u xiisaha badan leh waan filayaa inaad ka wada hesheen. Xubinta markan aan idii hayo waa shirkadda Facebook oo bilowday adeeg cusub oo xawilaada lacagaha oo ka fudud sidii hore. Warbixintani waxaa wax ka qoray wargeyska Sahan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Shirkadda caanka ee Facebook oo hore u ahayd barkulanka bulshada ugu weyn dunida ayaa markana adeeg ku dartay mid cusub oo macaamiisheeda u suuro gelinaya inay lacagaha u xawilaan daafaha dunida, iyagoo kaashanaya shirkad lagu magacaabo TransferWise. Haddaba shirkadan TransferWise oo xarunteeda dhexe tahay magaalada London ayaa shaaca ka qaaday inay sameynayaan adeegan cusub oo ku shaqaynaya qeybta fariimaha gaarka ee Facebook iyo Messengerka. Waxaanu qofka ka caawinaynaa inay shirkadahooda lacagaha sida bangiyada ay la macaamilaan iyagoo sii dhex maraya adeega, sida ay wax ku iibsan karayaan iyaga oo dhex fadhiya internetka, iyaga oo Facebooka dhex maraya iyo xisaabahooda bangiga ay la socon karaan, islamarkaasina ay u xawili karaan lacagaha qof meel kala jooga. Adeegani ayaa qofka u ogolaanaya inuu lacag u diro qof kale oo isagu jooga dalka Maraykanka. Haddaba mas-uuliyiinta Facebook ayaa sheegay inaanu weli adeegani qaybtiisa dibaddu shaqo gelin. Waxa kaloo uu adeegani macaamiisha Facebooka la socodsiin doonaa hadba qiimaha sarifka lacaguhu halka uu marayo. Mas-uuliyiinta adeegani TransferWise oo ka hadlay adeegan cusub ayaa waxa ay sheegeen adeegan inay isla kaashanayaan shirkadda Facebook. Haddaba adeegani cusub ayaa noqon doona adeegii ugu horreeya ee dunida suurogeliya inuu lacag daafaha dunida oo dhan isaga kala xawilo isagoo adeegsanaya barnaamijka fariimaha adeega. Bishii afraad ee sanadkani ayaa shirkadda Facebook shirkadaha dunida ee dhinaca maaliyadda u furtay inay dhisaan barnaamij software oo suuro gelinaya in qorshaha shirkaduhu ay noqdaan qaar iyagu markaasi adeegsanaya barnaamijkan Facebooka. Haddaba shirkadani TransferWise oo ku fadhida lacag ka badan bilyan dollar waxaa la aasaasay sanadii 2011. Adeegsiga barnaamijkan cusub ee ay iska kaashanayaan shirkadda Facebook iyo shirkadda TransferWise ayaa marka uu dhammaystirmo lagu wadaa inuu suuro geliyo in shirkadda Facebook ay kusoo biirto dhinaca tartanka xawaaladaha lacagaha ee dunida, iyada oo la adeegsanayo telefoonada gacanta ee internetka ku furan oo hadba Dunida sheegi doono qofku halka uu marayo sarifka lacagaha iyo weliba inuu bangiga lacagaha ka daalacdo xisaabtiisa ugu jirta. Taas macnaheedu waa inuu qofku telefoonkiisa gacanta ku dirayo lacagta, laakiin marka aanu isticmaalayn adeegin shirkadda telefoonada ay ku adkaanayso.
Dhammaan baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xulashada wargeysyada oo idinkaga imanaya xarunta dhexe Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dabcan daawadayaal, markana waxaan idii hayaa warbixin kale oo uu wax ka qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa heerkulka dalka Ingiriiska oo ka horumaray sanadkan heerkulka dalka Sacuudiga.
Heerkulka wadanka Ingiriiska ayaa ka sare maray heerkulka wadanka Sacuudiga sanadkan, wuxuuna noqday markii ugu horeysay ee heerkaasi gaadho muddo 160 sana, wuxuuna gaadhay 20-kii bishan February ee aynu ku jirno darajo ahaan ilaa 16 Celsius, isaga oo ka sare maray heerkulka wadamada Sacuudiga, magaalada Dubai iyo wadanka Gariiga. Khubarada cilmiga meteorologiga ayaa sheegay in la filayo inay toddobaadkani soo dhacdo dabaysha ka soo dhacda danka jasiiradda Caribbeanka, taasi oo laga yaaba inay bedesho jawiga kulul ee wadanka toddobaadyada soo socda, iyadoo maalmahaasi noqon doonto maalmo cadceedii jirto. Inta badan warbaahinta wadankaasi ayaa dhacdadan qortay, iyagoo sheegay inay isbedeshay sanadkan cimilada wadanka Ingiriiska. Wargeyska The Daily Mail ayaa isna qormadani qoray uu kasoo xigtay wargeyska Dawan ayaa sheegay in bishii February ay ahaan jirtay bilaha ugu qabow, iyadoo gaadhi jirtay 7 digrii ilaa 1 digrii ugu badnaan. Markii uu kuleylku heerka sare gaadhay ee ugu dambeysay ayaa ahayd, siday sheegeen, ilaa sanadkii 1998-kii oo gaadhay ilaa 12 digrii, laakiin uu sidan ka duwanaa iyada ah oo sanado hore ee soo marayna ay ka duwanaayeen sanadkan. Master Thomas Corter oo ah nin saynisyahan ah ayaa sidoo kalena dhanka cimilada wax ku qora ayaa sheegay inay cad tahay in caalamkiisii kululaanayo uuna kuleylkaasi fidayo, taasina ay tahay mid saameynteeda aan la dafiri karin, laakiin loo baahan yahay in kahortag lagu sameeyo.
Haddii aan daawadayaal xubintaasi intaa kaga soo noqono, xubinta markan aan idii hayo waa Kashmiir oo ka mid ah gobollada ku yaala dalka Hindiya oo mamnuucay aroosyada lacagta badani ku baxayso. Warbixintani mar kale waxaa ka faaloonaya wargeyska Sahan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Maamulka qeybta hidaha maamusho ee Kashmiir ayaa mamnuucday qarashka aadka u badan ee ku baxa aroosyada waalidka. Caruusyadan ayaa la sheegay in aroosyadoodu ay kusoo marti qaadi karaan oo keliya 500 oo qof, waxaan ka badnayn. Sidoo kale waalidka iyagu ayaa loo sheegay inay kusoo marti qaadaan 400 oo qof. Haddaba dowladda ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay inay mamnuuc tahay in wax ka badan 7 digsi oo raashina lagu kariyo munaasabada arooska si aan cuntada loogu ciyaarin, ayay sheegtay dowladdu. Xildhibaan ka mid a dowladda ayaa codsanaya in tallaabada noocaniya laga dhaqangeliyo dalka Hindiya oo xafladaha arooska Kashmiir ay noqdaan qaar kharashkoodu aada u yaryahay.
Haddii aan daawadayaal xubintaasi aadka u xiisaha badan leh intaa kaga soo noqono, xubinta markan aan idii hayo waa tufaaxa cunistiisa oo la ogaaday 40% inuu hoos u dhigo fursadda uu qofku ku qaadi karo wadna xanuun. Warbixintani mar kale waxaa wax ka qoray wargeyska Sahan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Daraasadani oo qayb ka ahayd cilmi baadhis aada u ballaadhan oo lagu sameeyey nus milyan Shiiniisa, kuwaasi oo wadnahooda baadhitaan ay ku sameeyeen cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda Oxford. Qofka oo maalintii cuna jeex khudaarta, gaar ahaan tufaaxa, ayaa waxaa la ogaaday inuu ka badbaadi karo 40% inuu ku dhaco cudurka wadna xanuunka, sida ay ku doodayaan cilmi baadhayaal daraasad qoto dheer ku sameeyey. Cilmi baadhistani cusub waxa ay iftiimisay khudaarta badan ee qofku cunaa inay hoos u dhigto khatarta xanuun ee qofku la kulmi karo dadka aan khudaarta cunin. Sidaasi darteed daraasaddu waxa ay sheegtay in qofka maalintii cuna jeex yar oo khudaara amaba 150 gram wax u dhigma inuu caafimaad ahaan noqonayo qof ka badbaada xanuuno badan. Dadka joogteeya cunista tufaaxa iyo muuska, daraasadan ayaa waxaa lagu ogaaday in muuska iyo weliba tufaaxa waa yihiin khudaarta aadka loogu baahan yahay caafimaad ahaan marka jidhka la eego. Cilmi baadhis aada u ballaadhan oo lagu sameeyey nus milyan Shiiniisa, kuwaasi oo wadnahooda baadhitaan lagu sameeyey cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda Oxford. Xanuunada ku dhaca wadnaha iyo faaliga waa waxyaabaha keena dhimashada ugu badan caalamka. Macluumaadkan aanu ka helnay waxaa ka soo baxay in dadka khudaarta darayga cunaa ay ka badbaadaan khatarta labadaasi xanuun ee faaliga iyo wadna xanuunka. Waxaanu soo jeedinaynaa in dadku ay cunaan khudaarta darayga, ayuu yidhi dhakhtarkan isagoo horkacaya khubradan.
Aan soo qabta daawadayaal xubin kale oo uu wax ka qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa wadnaha oo la ogaaday inuu leeyahay qayb wax orin karta.
Khubaro u dhalatay waddanka Jarmalka ayaa daraasaday dhowaan sameeyeen waxa ay ku sheegeen inay ogaadeen in wadnuhu leeyahay qayb u sahasha in ay wax urin karto, kaasi oo uga duwan habka sanku wax u uriyo. Khubaradan Jarmalka oo ka socday xarumaha cilmi baadhista oo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Munich, Bonn iyo Tübingen iyo Cologne ayaa sheegay in daraasadani intii ay ku jireen ay ku ogaadeen in wadnuhu uu leeyahay qayb si gaara wax u urisa, taasi oo keenta inuu iska daweeyo xanuuno badan oo waxyeelo u geysan lahaa haatan qaybtaasi jirin. Daraasadan oo hordhaceeda lagu daabacay wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa wadanka Ingiriiska oo uu soo xigtay wargeyska Dawan ayaa lagu sheegay in qaybtaas wadnaha ka mid ihi ay soo dayso fat acida, dheecaanka loo yaqaano, qayb ka mid a, taasi oo u sahasha inuu uriyo wadnuhu xanuunadaasi. Xanuunada uu urin karo ayay khubaradani ku sheegeen inuu ka mid yahay macaanka dhiigga raaca, kaasi oo haddii wadnaha gaadho qofkaasi si fudud u dili karaa. Waxayna intaasi ku dareen inuu iska caabiyo xanuunkaasi wadnuhu, kadibna uu uriyo. Markuu wadnuhu urinayo xanuunadan ayay khubaradani sheegeen inuu yareeyo garaaca badan ee uu sameeyo, isaga oo qaybo badan oo garaacaasi ka mid a u bedela difaac ama xaalad difaac. Khubaradan ayaa sheegay in daraasadani ay ka caawin karto khubarada fiisigiska inay soo saaraan daawo lagu daweyn karo xanuunka macaanka, iyagoo u isticmaalaya dheecaanada uu wadnuhu kula dagaalamo xanuunkan. Daraasadan ayaa lagu sheegay in ilaa 8 milyan oo reer Jarmal ah ay la ildaran yihiin xanuunka macaanka, taasina ay tahay ta keenaysa inay khubarada fiisigiska uga faa'iidaystaan fursadan oo daawooyin soo saaraan daaweyn kara xanuunka.
Aan soo qabta, daawadayaal, xubinta u dambaysa barnaamijkeena. Waa Ruushka oo qirtay inuu bilaabay dagaalka ka dhanka internetka. Warbixintani waxaa ka faaloonaya mar kale wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Milatariga Ruushka ayaa markii uu horeysay qirtay heerka uu gaadhay dagaalkooda ku saabsan akhbaaraadka internetka. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in si heer sare ah ay usoo ballaadhiyeen waxa uu ku tilmaamay horudhaca dagaalka qabow. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dabagalka macluumaadkani ay ka qayb galeen jaajuusida iyo dacaayadda wax ku oolka, balse marnaba kama uu hadlin faahfaahinta ciidamada iyo waxa uu bartilmaameedkoodu yahay. Hadalkani Ruushka ayaa imaanaya xilli ay jireen eedeymo ah in xukuumadda Moscow ay weerar dhanka internetka ay si joogta ugu qaadayso dalalka reer galbeedka. NATO ayaa loo malaynayaa inay tahay meesha lagu qaadi doono weerarka uu heerkiisu aadka u sarreeyo inta uu socdo dagaalkii qabooba ee dunida. Reer galbeedka waxa ay dhaqaalo badan ku bixiyeen dacaayadii si ay awood ugu yeeshaan caalamka ayna u faafiyaan mabaadidooda. Sidoo kale ninkan ayaa ka hadlay xildhibaanada dalka Ruushka ayaa yidhi: "Waxaan leenahay ciidamada macluumaadkani oo si wanaagsan u howlgeli kara kana awood badan sidii kii hore. Waxa ay ka hortegi karaan dacaayadaha."
Dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabowha barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka ayaa waxaa idinla socodsiinaysay islamarkaasina isku soo dubariday anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Dhanka kamarada muuqaalkan ee aadka oo quruxda badan leh goorahani baa daawanayseen waxaa suuro geliyey Cabdiraxmaan Buux. Farsamada barnaamijku waa injineer Arsame England. Dhammaanta iyo annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa isarag maqal dambe oo xiise leh.